Hantida qarankaanu soo celinayna. Somaliland baa hanti u noqotay ee iyagoo soo jeeda riyoonaya.
Riyoonayay.
Dadku markay hurdaan bay riyoodaan, dabeedna way soo kacaan, waxay dhahaan, "Niyo xalay waxaasaan ku riyooday." Waa iyagoo soo jeeda. Eeg ummadda maxay ahaydee, Somaliland degan, halkeeday habi ku tahay, halkeeday nabad ku tahay. Nin dhuuni raaci wuu jiraa oo dee idiin imanaya oo kaa waa nin dee idinkana wax idinka soo dhacsanaya, halkana iskaga dhigaya inuu matalo.
Nin seefo, nin soori kaa qaaday, nin soori kaa qaaday.
Nimay seefi kaa qaada baa, nimay soori kaa qaada, waa nimay seefi kaa qaada. Waxaan laakiin u sheegayaa qadaadweynta inta ku shaqaysata magaca qadaadweynta, ilaan dadku isku wada mid maahee, baayac mushtari baa jira, ummaddu way isdhex socotaa, iyo inta dhuuni qaatayaasha ee ka tirsan ee Somaliland ku abtirsata, ummaddu way tagaan Xamar. Miyaad aragteen weli ninka reer koonfureed intuu halkan yimaada idin yidhaahda, annagu haddaan reer koonfureed nahay Somaliland saasaan nahay? Maxaa kuwan waalay? Ama fanaan ha ahaado ama maxay hayday weriye ha ahaado, maxaa waalay kuwan Somalilaanta ah ee markay Xamar tagaan uun adduunye saydin, maxaa ahayday, hunguridoon, dhuuni raacayaasha, dhuuni qaatayaasha ee Xamar tegaya? Waar tagoo ka soo shaqayso, waxaa doonto ka soo qaado, ila lacagtay cunayaan.
Keligaa baa la tagaa.
Haa, kelidaabaa la tagaa, kelidaabaa la hadla, laakiin ummadaad matashaa ma jirto. Somaliland ninna ma mateli karo, nin bini'aadanoo mateli karaa ma jiro. Laakiin waxa wax lala yaabo ah, intaa waxaa imanaya ummad reer koonfureedaa imanaysa oo maxay haydayeen nabadda soo doonanaysa. Weli lama arag qof reer koonfureed intuu mikrafoon qaatay yidhaa, anigu haddaan reer Xamar ahay waxaan ka soo horjeedaa waxay dowladda Xamar tidhi. La maqli maayo. Laakiin kuwa Somalilaanta ah ee dhuuni qaatayaasha ee iimaanka beelay ee hungurigu qaaday ee maalinta 10 falladh kusoo 10 faldhiidh kusoo dhacaana soo noqonaya, soo cararaya, waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland inuu aeroboorkaa naga xidho, inuu seminaarada tunka lagu wada site ee maxay ahaydee nabadaanu ku qabsanayna ay leeyihiin aad naga xidhaan oo naga qabataan. Waa aafa weeyaan, dad quruna weeyaan, dad xumaan u jeeda weeyaan, dad doonaya inay Somaliland xumeeyaan. Laakiin waxaad ogaataan, Somaliland way fakertay, waanay jirtay, horena way u jirtay, dibna way u jiraysaa. Wax Ilaaha abuurtay uu ugu talagalay inay jiraanna walaa Farmaajaa dumin karaa, walaa Khayre oo ku raaxaysta codka oo maxay ahayday. War cod laguma noqdo maxay ahayday madax codka. Bal horta caadi u hadalo Khayrow, adigu haddaad hadlayso si caadiya u hadal. Waxaad u haysataa codka inaad haddaadan samayno waynan kaa samayno, waynan kaa samayno, yaa kaa dhegaysanaya? Waxaanad xukumin Villa Soomaaliya, aanad xukumine. Markaad Villa Soomaaliya horta xukunto, dadka la hadal oo inta Xamar joogta la hadal. Kuwii Xamar joogay baa ku gubanaya ood laynaysaa maalin walba oo idinku dhexdiina iska dilaysaan oo iska laynaysaan. Annaga anigu kuwa Somalilaanta yidhaahdo walaalaha iyaga Soomaaliyana waxaan leeyahay joojiya kelmadda. Weligood iyagoo hadlaya oo maxay ahayde walaalaha iyaga ree hebel iyo walaalaha iyaga dalkaas le, wax walaali ma jiraan. Waa laydin doonayaa oo in laydin xumeeyaa la doonaya Somaliland. Doqonnimada intaad iska daysaan, dhiig baa lahaydeen, dad dhiig la ahaydeene, xaggee dhiiggiinni maray? Matuun baa laydinkaga nuugay? War ka kaca hurdada oo naga daaya sheekada yaree gaaban ee ah walaalaha yaga Soomaaliya. Walaalma nihin, waxba isuma nihin. Anu shicibka ma sheegayo, laakiin afarta siyaasiyiintaa baan sheegaya. Waxaan walaalma nihin oo waxba iskuma nihin oo waxaynu kala nahay Ciisa bidiinu, Muusa bidiinu, shaqo iskuma lihin. Laakiin ninka riyooday shalay toole ee yidhi hantida dowladda la soo celiyo, dekada Berbera duubi miyay kuu duubaysa tol miyo dhurika dee waa dad riyoonaya. Qofku hadduu isagoo soo jeeda riyoonayo, wuxuu is odhanayaa badda Berberana waad dhuri kartaa. Dee kaale dhur baddayada, kaale dhur oo qaado oo maxay ahaydeen Xamar gee. Wallaahi bilaahi talaa waad riyoonaysaa. Ka tali intaad ka talin karto ee aad maxay ahayday guriga yar ka qaadato oo dhuunigaaga haysu qoonsan baan ku yidhi. Ka tegayaana ka idiin imanayaana Xamarey waa ku halkan ku fashilmay oo dhuuni raaca. Yaa waxaa la yidhi xabaashu ma socotay, qofkaa socda. Xabaashi bay u yimaadeen, aasa si fiican oo aasa, aas qaran u sameeya. Annaga naga dhinta kuwaas. Laakiin madaxweynaha Somaliland waxaan ka codsanaynaa kuwaa maanta tegay Xamar ama weriyahaada, ummaddu way ogoshahay. Waxba social mediahan afartan ku jira ummaddu inta social mediaha maaha ee ogaada, ummadda Somaliland waxay ogoshahay ninka Xamar tegey ama weriyaha ahaado ee qofkuu tegi karaa, weriyuhu ka soo shaqayn karaa, laakiin weriyaha intuu Xamar isdhex taago mashruuc ku soo qaatay Somaliland wax ka sheegaya inaad naga qabataan. Waxa weeyaan sharciga Inaanu gacanta ku qaadanno maaha, waanu iska celin karnaa, laakiin sharcigaanu ilaalinaynaa. Naga qabta dadkaa, naga qabta. Midda kale, ninka u haysta Somaliland inay hadal yar wax ku noqonayso, wallahi waad hurudaa, waad hurudaa. Xamarey, xajisa nambarka baan kuli, xajiso. Heestani waxa weeyaan caku barashadeennii waxaanu ugu soo qaadanay. Waxa weeyaan barashadeennu Soomaali weyn baanu raadinaynay, waanu weynay, dee dooni mayno iminkana. Idinkaa Soomaali baabiiyey, idinkaa baabiiyey ummaddii, idinkaa maxay haydayeen, waxaad noqoteen geed xargalay oo markasaa loo taabo dhush odhanaya ayaa noqoteen. Marka walaalayaal, idin dooni mayne, nadaaya. Ninka shalay yidhi waxaan doonaya in hantida qaranka la soo celiyo, wuxuu idinka jeedinayaa taarget. Markay doonayaan siyaasiyiintu inay wax jeediyaan, bad kalay dadka ku furaan. La xisaabtama, waxaad ku tahaan dalkan iyo dadkan maxaa u haysaan? Kuwa soo hadlaya maxay ahaydeen Soomaali baynu nahay le, Soomaali waanu nahay, dee Soomaalinimada annagaa idinka jecel.
Jabuuti waa Soomaaliya.
Jabuuti baa Soomaaliya, Kililka Shanaad baa Soomaaliya, NFD baa Soomaaliya, maxay ahaydeen.
Kilalka shanaad.
Laakiin kuwa nabadda haysta waxaan kula talinaynaa inay nabadooda haystaan, waayo Xamar waxa ma yaallaan, intii joogtay baa ku gubanaysaa. Waxa yaalla adduun xaaraana, shilin xaaraana oo dhiigga Soomaalinimo lagu qaato, oo ummadda lagu laayo, oo ummadda lagu qarxiyo, oo ummadda lagu ololiyo, oo lagu baabi'iyo ayaa yaalla. Intaana waxaa ka dambaysa, waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya dowladda, dowlad ku sheegta daciifka ee taagta daran ee tabarta yar eed mooddo inay kanaaca cuntay. Kanaacada dadka intay dadka markay cunto ay gariiraan soo maaha yaa kanaac xumad waa dowladda xumada hayso.
Xumad.
Talo maxaa lagu ridaa, maxaa lagu bogsiiyaa?
Dawo ma leh.
Dawo ma laha, dawo male.
Runtaa u dawaa, runtaa isku sheegaan.
Runtaa u dawaahe, runta isu sheega, runta isu sheega. Oo qadaadweyney badayda ka baxa, waanu idin salaama, waanu ka bogsoonnay. Yaa waa aad baanu uga bogsoonnay. Waxaan leeyahay ummadda inta Somalilandna, dalkiina iyo dadkiina ayaad wax ku tihiin, waxba kuma tihiin meel kale. Laakiin dhuunigaasi aan idin qaadin, kaas ceeb baad kaga ku dhimanaysaa. Somaliland baanu nahay, ka Somalilanderka Somaliland wax ka sheegana waanu soo dhigaynaa, waananu iska celinaynaa. Annagu ma caytano, laakiin runtaanu u sheegnaa dadka intaanu garanayna wanaagsanna waanu soo dhignaa. Aniga page-kayga ha ku dawaqina, anaa iskale, waxaan doonaan soo dhigayaa. Qofkii aan garanayo taariikhdiisa iyo noloshiisa ee sharaf iyo karaamo iyo maxay ahayde xilba wanaagba naga mudan waan soo dhigayaa, anaa iskale page-ka. Qofkaan taariikhdiisa, qof aanan taariikhdiisa inta waxba mama soo dhigi karo. Xamarey, xajisa nambarka, xabaal baad u egtay Xamarey, xajisa nambarka baan idin leeyahay. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba meel walbaad joogtaan. Share gareeya. Dhulka Somaliland dhul la duubayo salli maaha aad degta ku qaadanayso. Eena nabadgeliya, ammaanna siiya, tiina ku foofa.
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba, waan idin salaamaya. Bal heestan dhegaysta, midhaha midhaha siyay u jeedaan talow.
Boqoradii
Haweenkee
hablaha lagala soo baxo beryatan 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 yaanu haystaa. Boqoradii haweenkii
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto iyagoo dhan mujaahidiintii Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, haa, Ilaahay ha u naxariisto.
hablaha lagala soo baxo beryatan
Waad xasuusatay Xasanow.
yaanu haystaa.
Waayahay.
Jacaylkan muddada badan barkow filaayo belaxawsigaagii
Xamarey, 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 xamarey.
ka bogsooday kowdhe
Kowdhe, kowdhe, ka bogsooday
ka bogsooday kowdhe buuggii sirtaadiyo bogtaadii wan helay
boogtaadiyo helay. Xamarey, kaagana baxee,
labadhe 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 kaagana bixi labadhe labadhe kaagana bixi. Jacaylkan
waa Soomaalinimadii muddada badan
muddada badan
baarkow.
filaayo berlaxawsigaagii ka bogsooday kowdhe ka bogsooday kowdhe buuggii sirtaadiyo bogtaadii wan helay kaagana bixi labadhe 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 kaagana bixi labadhe labadhe kaagana bixi.
Xamarey, qadaadweyney, haddaad nadayn weydaan waa iska kin celinaynaa.
Waxaan baa u dirayaa si ugu bundubaya cashaqeeni berigii barbaartii wax ka ogay ee garanaysid badankood inaad beer ku taashiyo barwadnaha igoyso baridaadu oo tuman baaluuli aniguna bestiya oo tuman baaluuli aniguna bestiya.
Ninkii fahmayun baa midhaha fahmaya. Qadaadweyne waxba fahmi maysay.
Waxaan baa u dirayaa si ugu bundubayaa cashaqeeni berigii barbaartii wax ka ogay eed garanaysid badankood inaad beer ku taashiyo barwadnaha igoyso baridaadu oo tuman baaluuli aniguna bestiya oo tuman baaluuli aniguna bestiya. Waxaan buubilaa faraa baahidu ma Isaga baxay hadal hadalba waan isaga baxay.
Ilaahay roobka inoo shubo.
Afki been yaqaaniyo bushimaaru sheega axad kala baxsho garan ka baran begaa jirin. Hadalba waan iskaga baxay, iskaga baxay, iskaga baxay hadal.
Tiinba waa badantiin, soo dhawaada baan idin leeyahay. Horta dhulkan Somaliland baa la yidhaa, ummad Somaliland la yidhaa baana iskale. Salli ma aha kolba nin duubanayo tunka saaranayo. Nimankii shalay toole Xamar ka hadlayey ee lahaa maxay hayday hantida qarankan soo celinayna, Somaliland baa hanti u noqotay.
Riyoonayay.
Ee iyagoo soo jeeda riyoonaya. Dadku markay hurdaan bay riyoodaan, dabeedna way soo kacaan, waxay dhahaan "Niyo xalay waxaasaan ku riyooday." Waa iyagoo soo jeeda. Eeg ummadda maxay ahaydee Somaliland degan, halkeeday habi ku tahay, halkeeday nabad ku tahay. Nin dhuuni raaci wuu jiraa oo dee idiin imanaya oo kaa waa nin dee idinkana wax idinka soo dhacsanaya, halkana iskaga dhigaya inuu matalo.
Nin seefo, nin soori kaa qaado, nin soori kaa qaado.
Nimay seefi kaa qaada baa, nimay soori kaa qaada, waa nimay seefi kaa qaada. Waxaan laakiin u sheegayaa qadaadweynta inta ku shaqaysata magaca qadaadweynta, ilaan dadku isku wada mid maahee, baayac mushtari baa jira, ummaddu way isdhex socotaa, iyo inta dhuuni qaatayaasha ee ka tirsan ee Somaliland ku abtirsata. Ummaddu way tagaan Xamar. Miyaad aragteen weli ninka reer koonfureed intuu halkan yimaada idin yidhaahda annagu haddaan reer koonfureed nahay Somaliland saasaan nahay? Maxaa kuwan waalay? Ama fanaan ha ahaado ama maxay hayday weriye ha ahaado, maxaa waalay kuwan Somalilaanta ah ee markay Xamar tagaan uun adduunye isaydin maxaa ahayday hunguridoon dhuuni raacayaasha, dhuuni qaatayaasha ee Xamar tegaya? War tagoo ka soo shaqayso, waxaa doonta ka soo qaado, ila lacagtay cunayaan.
Keligaa baa la tagaa.
Haa, kelidaabaa la tagaa, kelidaabaa la hadla, laakiin ummadaad matashaa ma jirto. Somaliland ninna ma mateli karo, nin bini'aadanoo mateli karaa ma jiro. Laakiin waxa wax lala yaabo ah, intaa waxaa imanaya ummad reer koonfureedaa imanaysa oo maxay haydayeen nabadda soo doonanaysa. Weli lama arag qof reer koonfureed intuu mikrafoon qaatay yidhaa anigu haddaan reer Xamar ahay waxaan ka soo horjeedaa waxay dowladda Xamar tidhi. La maqli maayo. Laakiin kuwa Somalilaanta ah ee dhuuni qaatayaasha ee iimaanka beelay ee hungurigu qaaday ee maalinta 10 falladh kusoo 10 faldhiidh kusoo dhacaana soo noqonaya, soo cararaya, waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland inuu aeroboorkaa naga xidho, inuu seminaarada tunka lagu wada site ee maxay ahaydee nabadaanu ku qabsanayna ay leeyihiin aad naga xidhaan oo naga qabataan. Waa aafa weeyaan, dad quruna weeyaan, dad xumaan u jeeda weeyaan, dad doonaya inay Somaliland xumeeyaan. Laakiin waxaad ogaataan Somaliland way fakertay, waana jirtay, horena way u jirtay, dibna way u jiraysaa. Wax Ilaaha abuurtay uu ugu talagalay inay jiraanna walaa Farmaajaa dumin karaa, walaa Khayre oo ku raaxaysta codka oo maxay ahayday. War cod laguma noqdo maxay ahayday madax codka. Bal horta caadi u hadalo Khayrow, adigu haddaad hadlayso si caadiya u hadal. Waxaad u haysataa codka inaad haddaadan samayno waynan kaa samayno waynan kaa samayno, yaa kaa dhegaysanaya? Waxaanad xukumin Villa Soomaaliya, aanad xukumine. Markaad Villa Soomaaliya horta xukunto, dadka la hadal oo inta Xamar joogta la hadal. Kuwii Xamar joogay baa ku gubanaya ood laynaysaa maalin walba oo idinku dhexdiina iska dilaysaan oo iska laynaysaan. Anigu kuwa Somalilaanta yidhaahdo walaalaha iyaga Soomaaliyana waxaan leeyahay joojiya kelmadda. Weligood iyagoo hadlaya oo maxay ahayde walaalaha iyaga reer hebel iyo walaalaha iyaga dalkaas wax walaali ma jiraan. Waa laydin doonayaa oo in laydin xumeeyaa la doonaya Somaliland. Doqonnimada intaad iska daysaan, dhiig baa lahaydeen, dad dhiig la ahaydeene, xaggee dhiiggiinni maray? Matuun baa laydinkaga nuugay. War ka kaca hurdada oo naga daaya sheekada yaree gaaban ee ah walaalaha yaga Soomaaliya. Walaalma nihin, waxba isuma nihin. Anu shicibka ma sheegayo, laakiin afarta siyaasiyiintaa baan sheegaya. Waxaan walaalma nihin oo waxba iskuma nihin oo waxaynu kala nahay Ciisa bidiinu, Muusa bidiinu, shaqo iskuma lihin. Laakiin ninka riyooday shalay toole ee yidhi hantida dowladda la soo celiyo, dekada Berbera duubi iyo kuu duubaysa tol miyo dhurika dee waa dad riyoonaya. Qofku hadduu isagoo soo jeeda riyoonayo, wuxuu is odhanayaa badda Berberana waad dhuri kartaa. Dee kaale dhur baddayada, kaale dhur oo qaado oo maxay ahaydeen Xamar gee. Wallaahi bilaahi tala waad riyoonaysaa. Ka tali intaad ka talin karto ee aad maxay ahayday guriga yar ka qaadato oo dhuunigaaga haysu qoonsan baan ku yidhi. Ka tegayaana ka idiin imanayaana Xamarey waa ku halkan ku fashilmay oo dhuuni raaca. Yaa waxaa la yidhi xabaashu ma socotay, qofkaa socda. Xabaashi bay u yimaadeen, aasa si fiican u aasa, aas qaran u sameeya. Annaga naga dhinta kuwaas. Laakiin madaxweynaha Somaliland waxaan ka codsanaynaa kuwaa maanta tegay Xamar ama weriyahaada, ummaddu way ogoshahay.
Waxba social mediahan iyo afartan ku jira ummadda inta social mediaha maaha. Ee ogaada, ummadda Somaliland waxay ogoshahay ninka Xamar tegey ama weriyaha ahaado, ee qofkuu tegi karaa, weriyuhu ka soo shaqayn karaa, laakiin weriyaha intuu Xamar isdhex taago mashruuc ku soo qaatay Somaliland wax ka sheegaya inaad naga qabataan. Waxa weeyaan sharciga inaanu gacanta ku qaadanno maaha, waanu iska celin karnaa, laakiin sharcigaanu ilaalinaynaa. Naga qabta dadkaa, naga qabta. Midda kale, ninka u haysta Somaliland inay hadal yar wax ku noqonayso, wallahi waad huridaa, waad huridaa. Xamarey, xajisa nambarka baan ku yidhi, xajiso. Heestani waxa weeyaan caku barashadeennii waxaanu ugu soo qaadanay. Waxa weeyaan barashadaynu Soomaali weyn baanu raadinaynay, waanu weynay, dee dooni mayno iminkana. Idinkaa Soomaali baabiiyey, idinkaa baabiiyey ummaddii, idinkaa maxay haydayeen, waxaad noqoteen geed xargalay oo markasaa loo taababa dhush odhanaya ayaa noqoteen. Marka walaalayaal, idin dooni mayne, nadaaya. Ninka shalay yidhi waxaan doonaya in hantida qaranka la soo celiyo, wuxuu idinka jeedinayaa taarget. Markay doonayaan siyaasiyiintu inay wax jeediyaan, bad kalay dadka ku furaan. La xisaabtama, waxaad ku tahaan dalkan iyo dadkan maxaa u haysaan? Kuwa soo hadlaya maxay ahaydeen, Soomaali baynu nahay le, Soomaali waanu nahay, dee Soomaalinimada annagaa idinka jecel.
Jabuuti waa Soomaali.
Jabuuti baa Soomaaliya, Kililka Shanaad baa Soomaaliya, NFD baa Soomaaliya, maxay ahaydeen.
Kilalka shanaad.
Laakiin kuwa nabadda haysta waxaan kula talinaynaa inay nabaddooda haystaan, waayo Xamar waxa ma yaallaan, intii joogtay baa ku gubanaysaa. Waxa yaalla adduun xaaraana, shilin xaaraana oo dhiigga Soomaalinimo lagu qaato, oo ummadda lagu laayo, oo ummadda lagu qarxiyo, oo ummadda lagu ololiyo, oo lagu baabi'iyo ayaa yaalla. Intaana waxaa ka dambaysa, waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya dowladda, dowlad ku sheegta daciifka ee taagta daran ee tabarta yar eed mooddo inay kanaaca cuntay. Kanaacada dadka intay dadka markay cunto ay gariiraan soo maha yaa qanaac xumad waa dowladda xumada hayso.
Aa, aa, xumad.
Talo maxaa lagu ridaa, maxaa lagu bogsiiyaa?
Dawo male.
Dawo ma laha, dawo male.
Runtaa u dawa, runtaa isku sheegan.
Runtaa u dawaahe, runta isu sheega, runta isu sheega. Oo qadaadweyney badayda ka baxa, waanu idin salaama, waanu ka bogsoonnay. Yaa waa aad baanu uga bogsoonnay. Waxaan leeyahay ummadda inta Somalilandna, dalkiina iyo dadkiina ayaad wax ku tihiin, waxba kuma tihiin meel kale. Laakiin dhuunigaasi aanu idin qaadin, kaas ceeb baad kaga ku dhimanaysaa. Somaliland baanu nahay, ka Somalilanderka Somaliland wax ka sheegana waanu soo dhigaynaa, waananu iska celinaynaa. Annagu ma caytano, laakiin runtaanu u sheegnaa dadka intaanu garanayna wanaagsanna waanu soo dhignaa. Aniga page-kayga ha ku dawaqina, anaa iskale, waxaan doonaan soo dhigayaa. Qofkii aan garanaya taariikhdiisa iyo noloshiisa ee sharaf iyo karaamo iyo maxay ahayde xilba wanaagba naga mudan waan soo dhigayaa, anaa iskale page-ka. Qofkaan taariikhdiisa, qof aanan taariikhdiisa inta waxba mama soo dhigi karo. Xamarey, xajisa nambarka, xabaal baad u egtay Xamarey, xajisa nambarka baan idin leeyahay. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba meel walbaad joogtaan. Share gareeya. Dhulka Somaliland dhul la duubayo salli maaha aad degta ku qaadanayso. Eena nabadgeliya, ammaanna siiya, tiina ku foofa.